Yaa ku xukuma iyo yaa la joogtaa iyo muhiim ma aha. Xaggee ku noolaan kartaa? Nabad ma heli kartaa? Cunugaaga waxbarasho ma ku heli karaa? Adiga dhakhtar ma heli kartaa? Nabad iyo amni ma ku noolaan kartaabaa fiican. Laakiin haddaa dhad habar yar 24 sac waa dagaalamaya, waa dhibaato. Ereygan hartinimada oo lagu celcelinayo maanta dhan, harti, harti, harti lagu haayo, harti dee hadduu hal mar kuu shaqeeyo, mar walba kuuma shaqaynayo. Mar walba, habar yar, hartinimada kuuma shaqaynayso. Waxaa laga hadlayaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag aa weerartid, aa ku dagaalantid, maxaa ku leedahay? Moogta waxaa la yidhi intaadan geedka tegin baa garta la goostaa. Gobolkaa Sanaag aa ku dagaalamaysid oo dadka kula dagaalamaysa ama aad kula dagaalamaysid Warsangeli ama aad kula dagaalamaysid nimanka Isaaqa ah, adiga maxaa ku leedahay? Degmo ma ku leedahay? Gobolka wax ma ku leedahay? Habar yar, guri baan degay oo meel baan deganahay. Guryaha ugu waaweynaa magaalada Muqdisho Daarood baa iska lahaa. Markii lasoo qaxayna nin walba dhulkiisii buu soo aaday. Maxaa Xamar loogu duuli waayo? Oo reer adduunka wax sharci la dhahaa shaqeeya. 91-dii waa lagu kala adkaaday magaalada Ceerigaabo. Sharci baa qofka bini'aadanka xira, sharci baa habar la kala dhigtay. Reerka Isaaqa inay magaalada iska leeyihiin waa loo saxeexay. Dadka u saxeexayna ma dhegala'ayn, igamana indhayarayn, igamana dhegala'ayn. Waxaa loo ogolaaday dadkan Daaroodka ah inay nabad ku wada noolaadaan. Ta kale, habarir, magaalada Ceerigaabo waxaa ku nool Gahayle qolo la dhaho, waxaa ku nool Warsangeli, waxaa ku nool Isaaq. Way Dhulbahanta uga dhigtay Ceergaabo? Maxay ugu saacadda ugu istaagtay magaalada Ceerigaabo? Dad kale wixiisa ku xisaabtantay waa dhibaato. Habar, magaalada Ceerigaabo la dhaha iyo gobolkan Sanaag, reerkan Dhulbahantaha la dhaho, degmo ma ku leeyihiin? Hal degmo aniga ilaa daraad waa raadinayay. Dood adag oo Twitterka ka dhacdayna waa fadhiye. Isku weer, habar yar, dhinac walba 100 kilomitir qof Daarooda ma soo galo magaalada Ceerigaabo. Reerkan waa ka taxadareen afarta gees. Ceerigaabo markaa ka baxdid, reerkan Dhulbahanta la dhaho, Fiqi Fuliyo meesha la dhaha ayaa ugu horeysa. Fiqi Fulishiya xaggee waaye? Laascaanood afkeeda waa, Sool afke meesha ugu dambaysa waa. Inta kale oo aad soo dhex maraysid, reerkan waxaa degan, ani Isaaqa ma kala garana, Isaaqaa degan, dhinacaa kale Isaaqa ka degan, dhinacaa kale Isaaqa ka degan, dhinacaa kale Isaaqa ka degan. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo dadka wada degan oo dhan ay wada degan yihiin, amni iyo nabadna ay ku wada degan yihiin, waana lagu heshiiyey amniga. Ceergaabo inuu sharciga ka shaqeeyo, habar yar, oo qofkii sharciga ku qaldama la xirxiro, ani horta waa ku hambalyeynaya reerka jooga oo degan oo Somalilanderka ah. Adduunkana sharci wax la dhahaa ka shaqeeya. Bilaa sharci adduunka kama shaqeeyo. Qofka waa inuu sharciga magaalada ka shaqaynayo iyo sistamka iyo dowladnimada, habar yar, waa inuu u hoggaansamaa. Sidaasaa bini aadan lagu noqon karaa. Laakiin xaafad baan, guri baan ka deganahay magaalada Ceerigaabo, waa weeraraya, waa qabsanaya, anaa xukumaya, calankaygaan ka taaganaya. Daarood muxuu u bixi waaye oo magaalada Muqdisho intuu tago guryihii ugu badnaabay ku lahaayeen calamadooda maxay uga taagan waayeen? Ilaa maamul goboleeday lahaayeene. Nin walba maamul goboleed buu ka soo jeedaya. Magaalada Muqdisho intaad tagtaan, guryihii Daarooda ugu tirada badnaa oo magaalada Muqdisho ah kaga soo cararteen iyo beerihiinni, maxaad calamadiinni uga soo dultaagan weydeen? Maxaa u fariisan weydeen? Ileen maamul goboleedyaa leedihiin, maamul goboleed baad haysataa. Maamul goboleedkaaga calankiisa maxaa u qaadi weydood Muqdisho uga soo suri weyday? Su-aasha horta inay iiga jawaabaan dadkaan cararaya oo Daaroodka ku haya horta waa rabaa. Mid saddex jeer baa Qaatumo la dhisay, waa markii saddexaad. Mar ina Cali Khaliif Galaydh baa dhistay, markii labaadna Xag la Toosiyuu ahaa, markii saddexaadna waa hadda oo 33da guddi bay samaysteen. Hal odaya oo Warsangeli ah ama hal siyaasi kama soo qaybgelin. Wax aana adiga aanan waxba kugula lahayn maxaa ani i kaa dhexgeliyey? Mogta waa laga gardaran yahay reerka Warsangeliga ah.